Waana hadlaynaa, anaana ugu weyn, anaana Soomaali ugu qadarin badan oo wallaahi shaqsi i caayayaan qadariya ayaan ka tagaa. Futadaad nagu dabalusheen haddaan qoysna anaka. Gabadheennaa shalay ku dheganaydeen, gabadheenna kalaa shalay ku dheganaydeen. Maantana wiilkii ugu aamusnaa media oo ka xishoodo waxyaalaha qaar gabara uga tegay naaga yuslaysiina hatii ani aan magacyadooda ka waswiso aa ka hadlaya. Cabdullaahi, aniga aa 20 jir u ahay, adigoo googaa iyo cadalaa dhihin. Walaal, noloshaada adu soo dhiso. Reerkan gabar iskagama tegin, hadday iska tagaayana iskuma sharood.
Mrs Unsi fariimaha Snapchat soo dhigayso gabadhaas waa ka naxay. Weligii qof saa ugama nixin. Waxay tiri hadda ninkeeday fariimaha u diraysa: "Shalay markaan 10 safar dartaa uga baaqday oo eheliyo xigta iyo qaraababa u gooyey oo adiga isu kaa koobay, aad sidii looxii marba si ay leexleexinaysay jacaylkaaga dartii, maad xagtimo yaryar." Hadda xagtimo maaha Unsiye, xagtimo ma ahayn waxaad ku dhigtay. Waxa la gacan baad ka jebisay, xiniyihii mid baa maqan baa la yidhi, dood buustay, qaliin buu galayaa baa la yidhi, dhinac walba waad ka qaniintay. Iska xagtimo yaryar un ka dhe, waa jacaylkee. Xagtimo yaryar oo aan kugu dhigay bay tiri. Hadda qoraalka u fiirso. Baad anoo umul ah oo ilmo la igu qalay sakiini i martay, oo weliba ilmaha adigu aad dhashay, miyaad iiga soo go'i weyday dadka ehelkaaga?
Mrs Unsi warkeeda kuusoo haray oo Mrs Unsi horta anaga wixii jir Ilaahay baa og, laakiin intaa aragnay, ana intaa arkaa ka sheekeynaa, intaa arkay inay isqabeen, ay jecel isku guursadeen oo isdagaaleen ee qaniintay. Horta naagta ugu horeysa oo Faarax meel saarta waaye.
Waa in salaamay ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, adduunka joogtaan, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaantaa ka bacdi, horta mar koobaad aniga Sacdiyo gabadhaas sharafta iyo qiimaha iyo asturnaanta iyo quruxda Ilaahay siiyey, maasha Allah baan leeyahay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu umahadsantay. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. War maxaa middaa qaawanoo meesha dhex balaayo qaawan baa dhabarkayga soo istaagtay. Hay, safar yar baan ahaayo, meel baan joogaa. Marka waa kana hadde balaayada qaawan laga waayi maayo, iigu dulqaata. Shalay waa ogeydeen horta saliga Nebiga caleyhi salaatu salaam ha ilaawinina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Wixii anigu aan shalay ka hadlayay, Cabdullaahi walaalkay Cabdullaahi iyo walaashay Maryam, wixii anigu aan shalay ka hadlayay, Father Brambur baa aad uga hadashay, aad iyo aad bay uga hadashay. Cajaa'ib wey, si cajiib ah bay uga hadashay. Waa idiin sii dayn doonaa. Waxaan kaloo la yaabay Mrs Uns oo qoraallo cajaa'iba iyaduna soo dhigtay oo jacayl iyo nahnah ah. Gabdho badan baa ka hadlaya. Allah, dumar laanow, cadaaladiinu masaasa, cadaaladiinu masaasa. Waxaan arkayay qoftii la oran jiray Zainab Jiji oo waxay leedahay gabadha bahalkay ka jaraysaa markaan igu qaata dee sida u hadasheen oo kale aan u hadlayaa. Zainab Jiji iyaduna waxay ku leedahay, magaraysaa, ninka xiniin baa burburisay, waa kan saanaa yeeshay, gacan baa jebisay. Macnaa waxba lama ahaba waxay samaysay khatarsana ah. Waa iska cadaaladda dumarland inaga hubiya. Sheekadu ma aha war wuxuu waa wax jiraa, ma dacaayad ba? Hadday dacaayad tahay waa iska dacaayad, hadday wax jira tahay warheedhe xaaladdu waa adag tahay. Sheeko noocaasaa la rabay inay tirahdo, laakiin maba ka hadlin, barnaamij kale ka hadashay, ma garanaysaa? Khatara anaaba la yaabay. Marka si kasta ha ahaatee, qofta la yidhaahdo Siji keligeed kama hadlin, waxaa ka hadlay Mustalifo, qolyo badan baa ka hadlay cadaaladda dumarland. Baynu eegaynaa bal dhinaca kale haddaynu u nimaadno ninka la yidhaahdo Cabdullaahi. Shalay wataan ka hadlay, si la yaqaan baa uga hadlay. Haatan war qoftii ahayd, ma garanaysaa, Faadimo Buraanbur say tahay bay uga hadashay. Gabdhihii inta qolka iska soo furtaan dadka uga warrami jiray sida inay iyagu xaafadda la joogaanoo Ka warqabaanoo gabadhu dhakhtarka markay gelaysay la joogeenoo ninkaanoo ka tegey ay goobjoog ka ahaayeenoo waxaasoo dhan dadkii waxaadba moodaaba inay goobjoog ka yihiin. Qolyihiiba hilfaha u laabtay. Yaana waxba idin daaline, bal waa isugu kiin darayaaye. Marka hore bal Faadum Brambur baynu daynaynaa.
Waana hadlaynaa, anaana ugu weyn, anaana Soomaali ugu qadarin badan oo wallaahi shaqsi caayayaan qadariyaayaan ka tagaa. Futadaad nagu dabalusheen haddaan qoysna anaka. Gabadheennaa shalay ku dheganaydeen, gabadheenna kalaa shalay ku dheganaydeen. Maantana wiilkii ugu aamusnaa media oo ka xishoodo waxyaalaha qaar gabara uga tegay naaga yuslaysiina hatii ani aan magacyadooda ka waswiso aa ka hadlaya. Cabdulaahi, aniga aa 20 jir u ahay, adigoo googaa iyo cadalaa dhihin walaal noloshaada adu soo dhiso. Reerkan gabar iskagama tegin, hadday iska tagaayana iskuma sharootanen. Wiilka iyo gabadhana isku qabiil maaha, wax barbaleenona ka jirmaa. Lacagaana lagaa korsuubinaa. Hadday marayaan haddana video soo wadaa, aday lacag kaa korsuubineen. Hadday ku dhahay stress kugu dhici markaa uurka leedahay. Yes, stresska uurka u daran yahay. Yes, nin Soomaaliyeed haddaadan yac iska dhihin wax nolol kuuma hays. Yes, hooyada jilcanaa lagu kortuntaa. Waa ka tagay, waa ka dhacay, khilaafaa dhexyaal. Dadka ka dhexbaxa, qoysaska ka dhexbaxa. Haddii adiga qoyskaada ama qadar ha ku dumo ama akhlaaq dara ha ku dumo ama abuse ha kaaga dumo aad ku booshgaraynaysaan, asaga inuu ka hadlo anaa joogo, anigaa hadlaya. Cabdullaahi xaggiisa markay noqoto mara ima qariso, anaa hadlaya, anaa media u taagan. Firi, dumaashidayaa kuu soo hartay. Sister, ku raaxayso, gob gob dhashaa tahay, howlba annagaa ku dhalnay. Maryan naagaha lacag ka dhex suubi wixii Cabdullaahi af ku taagan. Anaa 20 jir waa sanidha googaya cadalaana ma aqaano, dadna ma caayo, qabiilna ma gaarani. Gabaraa looga taga, gabaraa loo joogaana waa jeebkiina. Fitnada oo nimanka waxay suubiyaanna inaan ka wada hadalna anagoo nala wada qabana waa aqligeena.
Mrs Unsi fariimaha Snapchat soo dhigayso gabadhaas waa ka naxay, weligii qof saa ugama nixin. Waxay tiri hadda ninkeeday fariimaha u diraysa: shalay markaan 10 safar dartaa uga baaqday oo eheliyo xigta iyo qaraababa u gooyey oo adiga isu kaa koobay, aad sidii looxii marba si ay leexleexinaysay jacaylkaaga dartii, maad xagtimo yaryar. Hadda xagtimo maaha Unsiye, xagtimo ma ahayn waxaad ku dhigtay. Waxa lii gacan baad ka jebisay, xiniyihii mid baa maqan baa layidhi, dood buustay, qaliin buu galayaa baa layidhi, dhinac walba waad ka qaniintay. Iska xagtimo yaryar un ka dhe, waa jacaylkee. Xagtimo yaryar oo aan kugu dhigay bay tiri. Hadda qoraalka u fiirso, baad anoo umul ah oo ilma la igu qalay sakiini i martay, oo weliba ilmaha adigu aad dhashay, miyaad iiga soo go'i weyday dadka ehelkaaga iyo xigtadaada iyo waxaan igu kaadiraya cadowga ma iga buusi weyday bay tiri. Alla bay tiri intay sawir kale soo dhigtay, alla yaan ciirsadaa, yaan garabsadaa jacaylkaasi. Allah, waaba romantic Titanic cusub baa soo dhashay wallaahi. Waxyaabahaasoo kale jidhkaa ku dubaaxinaya. War Cabdifataaxow, xaaskaaga inaadeerow kula hadashay, cadow kaaga soo go'day, ehel kaaga soo go'day, mid horoo qabay kaaga soo go'day, dee uga go' si walbay kuu buusto, xiniyaha labadaba ku tirto, inaadeerow xaajiyadaada u noqo. Maanta maalintay kuu baahan tahay wey. Hadday umusha dhaafto, 40-ka ka baxdo, cadowtinimada ay kuu qaado ku ilaawi mayso, xataa agteeda ma soo mari kartid. Yaa Unsi, adiguna dhexda xidho, lacalla hadduu soo noqon waayo, hooyo kartile baan kugu ogahay, sida Xayaad Qurux, hooyo karti leh, dhexda xidho baan ku yidhi. Allah kuu fududeeyo, Ilaahayna ha soo kinki soo celiyo. Alaabtan waa romantic, waa beer xanuun. Marna ayadaa sun cabaysa, marna isagaa le dabaqan iska soo tuuraya. Reerihii baa isku diidan, haddana waa la kala furay baa layidhi, dalqad baa dhacday, haddana romantic. Alla jacaylkaas, war waa jacaylka Soomaalida kastuu iska yahay wax baktiyey, laakiin jacaylka kani Ilaahay ha u guuleeyo. Ilaahu mar itus Unsi iyo odageedoo isku soo noqday, iska faraxsan, noo soo noqda.
Mrs Unsi warkeeda kusoo haray oo Mrs Unsi horta anaga wixii jir Ilaahay baa og, laakiin intaa aragnay, ana intaa arkaa ka sheekeynaa, intaa arkay inay isqabeen, ay jecel isku guursadeen.
Oo isdagaaleen ee qaniintay. Horta naagta ugu horeysa oo Faarax meel saarta waaye. Ani waana ka xumahay. Mararka qaarna waxaa waaye wax badan waa aragna muugtaa gabar la dilay. Mararka qaarna waxaa leeyahay bini aadana markii loo fiiriyo ma qurux badna, laakiin wixii weeba dhaceenbo, hadda weeba dhaceen, wixii waa dhaceen. Haddana saas ay tahay, qoraalay soo qorta saaka ark. Walaahi 11 sac anuu hurdo ka soo kacay oo inaa waxaa rabay dhaaca dhaaca isdiyaarinaayo, subax horaani gym galaaye, qoraalka akrinaaye. Haa, markaa ku wiiliyey, markaa haddaa iga tagtay, muxuu ahaa qoraalka? Waa ilaabadee, screenshot laga soo qaaday, waa ka caloosha ay hurtay. Marka way isfureenaa lehee, bal Ilaahay wax kheyr qabo ha u kala keeno. Waxaan samayn karna ma lahane. Hadday israbaanna Ilaahay ha isku celiyo. Xagtan xagtan iyo waxaas wax weyn maaha. Naag dhan baa la gooroco, waa la guwowaaye. Maxaa xagtan yaroo oo naag ninkeeda xagxagat wax weyn maa. Calooshi maxay ku wada? Cunugiisa ku wada mogdo. Xagxagtan iyo waxaas iyo iska caadi, iska normal life. Commentiga kuu qorayana ujeeda alla tu kaleetay waxaa arkay commentiga meel ka bixisay, commentiga oo gabadha naftirkeeda ka bixisay. Waxay dhahday, "Naya, wiilkeen Ilaahay ha caafiyo, waa isguursanayna aniga isagoo intuu ka caafimaadaya sugi la'ahay." Gabar waa gabar kale waxaas ku dhahaysaa. Haddana waxaa waaye gabar oo hooyo ah oo umul ah ee waxay u qoraysaa waxaas ma qurux badnayn, soo baad ma qurux badnayn. Naftaada wax laga soo qaadaa, mar walba wax walba naftaada laga soo qaadaa. Qof walaashaa ah, adig kula mid ah, walaahi markuu qof umul yaal lahay waa loo gargaaraa. Marka iska aamusee sheekadii oo dharka siiba hadda la weydiinaya ka sheekey rabaa. Intee laga hayaa?
Waa in salaamay ummadda Islaamka ah ee Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, adduunka joogtaan, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaantaa ka bacdi, horta mar koobaad aniga Sacdiyo gabadhaas sharafta iyo qiimaha iyo asturnaanta iyo quruxda Ilaahay siiyey, maasha Allah baan leeyahay. Dhammaantiinna maasha Allah dhaha. Gabadhaas qiimaheeda iyo sharafteeda iyo moogtahay iyo nolosheeda inaad horta bataatanba faraha ka qaadaan baan ka codsanaya. Aniga arrinta koowaad ee saameysay ee itaabatay waxay tahay mar walba in gabadhaas lakasoo hadlo oo afka lagu hayo oo la dhaho heblaha sidan ah, heblaha kana, heblaha kana dhaho. Gabadhaas inaad iska nabadgelisaan, miskiinta ah ee moogtahay sharafta iyo qiimaha leh ee dadka wanaagsan ka dhalatay ee nasabka ah, inaad ka hartaan oo horta aad gabdho, weliba siba gabdhahan la hadlaya, aad gabadhaas cumaamadeeda usii jeestaan baa idinka codsanaya. Ta kale meesha taala waxay tahay, ana saarabtan iyo caaya, saarabtan iyo aflagaadiya, saarabtan yeela, saarab waxaa rabtaan, been iyo run wax isku jira iga sheega. Aniga nin baa u ahay, laakiin aniga waxay xanuujinaysaa gabadhaas in la saameeyo oo weliba arrimaheeda aad ka hadashaan mar walba, aad meel soo dhigtaan oo dhahdaan sidan waaye, tan sidan waaye aad dhahdaan. Ta kale raba inaan ka hadlo waxay tahay.